Allahu canhu xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragto way la oyday iyadiina. Markaasuu ku indhaha kala qaado, wuxuu ku yidhi: "Maxaad la ooyeysaa?" Markaa bay tidhi: "Dee adoo ooyey un baan ku arko, anna waan kula ooyey," bay tidhi. Markaasuu: "Anigu waxaan xasuustay kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Maryam: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Anugu waxaan xasuustay qowlka Ilaahay uu Ilaahay leeyahay: mid kastoo ininka nagamida ma jiro, hadduu jirose jahannamo ayuu ku aroori doonaa baa Ilaahay yidhi. Uma intaa kadibna nunaji aladiina attaqow, kuwii adduunka dusheeda ku soo cabsooday Ilaahay kaga soo baqay waan badbaadin doonnaa baa Ilaahay yidhi, waan nabadgelin doonnaa. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, daalimiintana iyakoo jilba jooga ayaan halkaa kaga tegaynaa baa Ilaahay yidhi. Dhabtuu ku jifaa. Innanka maanta khafladda inagu dhacday, qaari sood fiican oo qur'aan macaan gadaashiisa innagoo ku tukanayna ayaan adduunyadeenna xisaabinaynaa oon meheradeennii ka fikiraynaa. Iyakuna xaasaskooga dhabtooda iyagoo ku jiifa ayay jannadii, aakhiradiiyo naarta xasuusanayeen. Halkaas xaaskiisii dhabteeduu ku jiifaa, wuxuuna xasuusanayaa naar. Waa lay sheegay buu yidhi inaan naar ku arooraayo, laakiin ma ka baxayaa? Taasaa ii kala caddayn buu yidhi, taasaa ii kala caddayn. Zuraarata ibna Abi Awfa raximahullah taabici buu ahaa, imaam almasjid buu ahaa. Salaat alfajarkii buu tujinayay dadka. Rakacaddii hore markuu ku furfurtay suuratu alfaatixa, faaftataxa suurata almudathir, markuu gaadha faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmun yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, halkaa markuu gaadhay khara cala alardi maqshiyan calayhi faxumila ilaa beytihi wamaata. Gurigiisii baa loo qaadoo loo xambaaray, sidii buuna ku dhintay. Faidaa nuqira, maalinta iman, maalin baa iman doonta baa Ilaahay leeyahay, suurta aan afuufi doonno waa maalin culus baa Ilaahay yidhi, oo gaalada dushooda kuma fududo, yowma albacthi weeyaan. Aayaddaa markuu gaadhay dhulka ayuu ku dhacay, dabeedna meydkiisiina gurigaa loo qaaday. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, mubashir biljanna, waa ninkii Nebi Maxamed uu lahaa: "Low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar." Qasri jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Xawraa baan ku yidhi: "Xawraaya, qasrigan ayaa Ilaahay ugu tala galay?" Waxay tihi: "Nin Quraysh ka dhashaa loo, nin Carab ka dhashaa loogu tala galay." Anigaa Carabiya, ma cid kalaa? Haa, jilibka Quraysheed buu ka soo jeedaa. Anigaaba Qurayshiya, ma cid kalaa? Haa, ummadda Muxamed buu ka mid yahay. Anigaa Muxamede, ma cid kalaa? Haa, waa Cumar bnu Khadaab bay ku tiri. Cumar aad garanaysaan maqaamkiisa iyo darajadiisa, khayru nnaasi buu ahaa bacda annabiyiina waalmursaliin, ilaa Abi Bakr Sidiiq mooyaane. Khalqiga kale Ilaahay abuuray baa la yidhi, nebiyada iyo mursaliinta iyo Abubakr Sidiiqubaa ka fadli badnaa. Kaasaa miskiidka nebiga soo galay, wakhta saxar buu soo galay. Wuxuu arkay inan yaroo shaaba oo qaariya oo ku tukanaya maaragtaane suuratu Tuur qiyaama leylkii bacda qiraa'ati alfaatixa. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay: "Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almaszuur, ina cadaaba rabbika lawaaqic." Halkaa markuu maraya Cumar dhulku ku dhacay. Faxamaluuhu ilaa beytihi, gurigiisaa loo xambaaray. 20 maalmood ama bil ku dhowaad buu xanuunsanaa Cumar baa la yidhi. Dadku kamaysan warqabin xanuunka Cumar meeshuu ka yimidina kamaysan warqabin. Quluubtooda ayaa noolaato jilecday. Innaga zamankeennan calooshaa laga shaqaynaya, waa zaman albutuun. Butuun, maxaan cunaa, maxaan fuulaa, maxaan qaataa, halkeen galaa, maxaan dhalaa, halkeen tagaa, xaggee wax ka cunaa? Waxa adiga laguma diran, adiga waxaa lagu dirtay keliya cibaado. Calayna an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad. Nin saalixiinta ka mida lagu yidhi: "Dalka intaad ka maqnayd ma ka warqabtaa waxa isbeddel dhacay?" "Maya, kama warqabe, ii sheega," buu yidhi. Waxaa la yidhi: "Qad halaa alcaysh, noloshii baa noqotay haali, sicirkii bidaacadaha ayaa ziyaaday, roodhidii way ziyaaday, shaahii uu ziyaaday." Markaasuu yidhi: "Anuu warkaa ma haya," buu yidhi. "Anuu warkaygu waxa weeyaan calaynaa an nacbudahu kamaa amar, aniga waxaa layga rabaa keliya inaan u caabudo siduu isagu igu amray. Wa calayhi an yarsuqanaa kamaa wacad, asagana waxaa laga rabaa inuu noo arsaaqo siduu isaguba noogu yaboohay. Rasaaq waayo, man huwa arasaaq? Allahu rabu alcaalamiin.